Saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Waxaan isul istaagi doonaa maanta weligaa qof dumar ah weydiin su-aalahan. Waxaad hortaagan tahay qof dumar ah, laga yaaba inay tahay qaraabo ama in markaasi aad is aragtaan, waxaana laga yaabaa inaad doonayso inaad su-aala weydiiso. Ka hor inta uusan hadalka afkaaga ka soo bixin, isweydii su-aashan: ma tahay su-aal wanaagsan mase su-aal dhibaato ku keeni karta qofkan? Halkan waxaa ah 10 su-aalood oo ah in aadan weligaa qof dumara weydiin xaalad kasta oo la taagan yahay. Marka hore nagu soo biir oo channelkan subscribe, sidoo kalena noo share garee muuqaalkan si ay u helaan asxaab badan oo ay iska ilaaliyaan su-aashan in ay dumarka saaxiibadooda ay weydiiyaan. Su-aasha koowaad: imise jir ayaa tahay? Tani dhab ahaantii ma ahan su-aal xun in la weydiiyo haweeney u muuqata in ay da-deedu ka hooseyso 25 ilaa 27 oo weli u muuqata qof yar. Laakiin haddii aad weydiiso su-aashan qof dumar ah oo da-diisu ay ka weyn tahay 30 ilaa 40 sano jir, waxaa laga yaabaa in aad halis u gasho in ay xumaan dareento ama niyajab. Su-aasha labaad: uur miyaad leedahay ama ma yeelatay? Tani ma sahlana. Haddii aysan uur lahayn, waxaad si maldahan u leedahay calool ayaad leedahay ama waad cayilan tahay. Marka waxaad dhici karaysaa in qofka aad weydiinayso su-aashan uuba raadinayo uur, oo xitaa waxaa dhici karta in habeenkii oo dhan ay ku fikiraysa arrintaasi, balse su-aashan ayaa laga yaabaa in ay dhibaato kale u keento. Habkee ugu fiican ee loo maareeyaa? Keliya la sheekayso oo waxba ha weydiin, iyada ayaaba laga yaabaa in ay kuu sheegto haddii ay uur leedahay. Haddii ay xaaskaaga tahayna, si kale ayaad u weydiin kartaa oo waxaad ugu sheekayn kartaa arrimo ku saabsan carruurta. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkeenna: lacag amaaha miyaad isiin kartaa? Ragga inta badan dumarka waxba kama qaataan oo waxa ay la qabsadeen in iyaga wax la siiyo ama ragga ay weydiistaan. Waxaa caam ah in dumarka ay raadiyaan qof iyaga wax siiya oo ma rabaan qof iyaga wax ka doonaya. Su-aasha afraad: miisaankaagu waa imisa? Dumarka inta badan ma jecela su-aashan in la weydiiyo haddii uu miisaankeedu uu badan yahay iyo haddii uu yaryahaba. Waxaana laga yaabaa in niyajab ay ka qaado su-aashan aad weydiisay. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa in aysan ka rusheegin xitaa haddii ay ku sheegto. Tan kale, maba jirto sabab weyn oo ay ragga su-aashaasi u weydiin karaan saaxiibadood ama dumarka kale. Su-aasha shanaad: may jeceshahay? Su-aashan waxaa laga yaabaa in ay xaaladda adkayso oo waxaa laga yaabaa in ay ku tiraahdo maya, iyadoo weliba og inay ku jeceshahay, oo sidaasi ay ku dhammaato xiriirkii jacayl ee idinka dhexeeyey. Sidoo kalena waxaad u muuqanaysaa qof qiimihiisu uu hooseeyo oo quuska taagan arrintan. Gabadha aad xiriirka la leedahay ama xaaskaaga waad garan karaysaa inay ku jeceshahay iyo in kale, marka su-aal uma baahna. Su-aasha lixaad ee barnaamijkeenna waxay noqonaysaa: maxaad weli u tahay amaba aadan u guursan? Su-aashan waa mid khaldan, sababtoo ah ma ogid sababta ay u guursan weyday. Waxaaba macquul ah inay cillado dhanka caafimaadka ay jiri karaan amaba aysan haysan qof ay guursato. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa in su-aashaasi ay uurku taallo ku noqoto oo ay ka niyajabto dhammaan guurka, waxaana macquul ah inay u horseedo dhibaato aan laga soo kabsan karaynin. Su-aasha toddobaad: weligaa ha weydiin in ay bixiso cashada. Haddii aad casho ka casuunto, ha ka filin in ay lacag bixiso. Haddii iyada ay garato oo ay bixiso, waa mid iska caadi ah. Adiga ayay kugu xiran tahay inaad aqbasho iyo in kale, ama waad diidi kartaa, laakiin adiga ha weydiin inay bixiso. Noqo qof ikhtiyaara oo waxgarada oo garta in uu qaato mas-uuliyadda waxyaabahaasi yaryar la xiriira. Su-aasha sideedaad: ha weydiin in gabdho kale ay la dhasheen in kale. Su-aashan waxaa laga yaabaa in adiga daawanaya aad is leedahay maxaa iska quseeya su-aashan iyo dhibka ay u leedahay qofka la weydiinayo. Ha degdegin, aniga ayaa kuu sharaxi doona jawaabta. Gabadhan aad la samaynaysid hasaawaha wax dhibaato weyn ah kuma qabto arrintan, hase yeeshee su-aashan waxa ay tahay mid si gooni ah u taaban karta qalbiga gabadhan, maxaa yeelay imise gabdhood ayaa kula dhashay waa su-aal weyn. Haddii sidan ay dhacdo, waxaa macquula in sheekadu ay noqoto mid la xiriirta maseer. Sidaa daraaddeed walaalow, waxaan kula talinayaa in aadan weydiin su-aashan ilaa ay noqonayso xaaskaaga. Su-aasha sagaalaad: ma jeclaan lahayd in aan naag kale kula guursado? Su-aashan sidoo kale waa su-aalo qalbiga ka dhaawaca dumarka, taas oo ay tahay in ragow aan iska ilaalino. Mar haddii su-aashan iyo kuwo kale oo aada u badan aan ka ilaalino dumarka, waxaan qayb weyn ku leenahay noloshooda, sababtoo ah dumarka inta badan waxa ay jecel yihiin halka ay ka arkaan naxariista. Su-aasha ugu dambeysa.
Waa midda 10aad, waxay qusaysaa xaaskaaga. Haddii ay tahay qof haysata caruur kale oo ay usoo dhashay nin kale, waxaad ka ilaalisaa inaad weydiiso su-aalo ku saabsan caruurta aad adeerka u tahay, sababtoo ah haddii ay wanaag kaa tahay xitaa waxay isku bedelaysaa xumaan dhaawici karaysa qalbigeeda. Sidaa daraaddeed mamnuuc ha ahaato inaan weydiino su-aalo la xiriira ilmaha ay hore usoo dhashay. Sidoo kale guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinaynaa in marka hore ay ka fikiraan waxyaabaha ay weydiinayaan gabdhaha ay la sameynayaan hasaawaha, sababtoo ah jaceylka iyo sidoo kale xiriirka waxaa jira waxyaabo badan oo burburin kara. Inta badan qalbiga gabdhaha ayaa ah in aad loo ilaaliyo, sababtoo ah waxay isku bedelayaan wax aada u kooban, waana waajib in aan ilaalino wax weliba oo dhibaato u keeni kara qalbiga dumarka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada Nigeria ayaa sheegay in askariyad ka tirsan ciidanka dalkaasi xabsiga loo taxaabay kadib markii ay aqbashay dalab guur ah oo loo soo jeediyey xilli ay shaqa maalmeedkeeda ku jirtay. Wuxuuna intaa ku daray in askariyaddu ay ku xadgudubtay xeerka ciidamada u yaala ee dhigaya askariyadda iyadoo tuutaha ciidanka xiran in ay jacayl jili karaynin. Muuqaal ay warbaahinta qaar baahiyeen iyo kuwo lagu arkay baraha bulshada ayaa waxay muujinayeen nin jilba joogsaday oo askariyadda hor fadhiya, guurna ka dalbanaya. Dadkii dhacdadaasi goobjooga u ahaa farxad ayay muujiyeen xilligaasi. Kooxaha u dooda xuquuqda haweenka waxay ciidamadu ay ku eedeeyeen in askariyadaas ay takoor kula kaceen ragga askarta ah oo iyagoo tuutaha ciidanka xiran ama shaqada ku jira meel fagaara ah. Dalab noocaasi loogu soo jeediyo tallaabo noocaasa lagama qaadayo, ayay yidhaahdeen kooxda arrimaha haweenka u dooda, kuwaas oo sheegay in tani ay tahay mid aan macquul ahayn. Waxay sidoo kale sheegeen in lagu xadgudbay heerka xuquuqda haweenka. Omoyele Sowore oo ah xubin u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha, horeyna usoo noqotay musharax madaxweyne, ayaa cambaareeyey falkay ciidamadu ay kula kaceen askariyadan, wuxuuna ku tilmaamay dhaqan xumo. Habdhaqankeedii waxa uu ahaa mid wax u dhimaya nidaamka wanaagsan iyo sidoo kale anshaxa ciidanka, ayuu yiri war uu soo saaray. Macalinka ama askariga tababaraha ah waajib ka saaran waxa uu yahay inuu ardaydiisa uu tababar siiyo, balse ma ahan inuu la sameeyo jacayl ama xiriir kale nuucuu doono ha noqdee, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada militariga ee dalka Nigeria. Dhinaca kale, booliska war ay soo saareen waxaa lagu sheegay in arrintaasi ay xadgudub ku tahay xeerka ciidamada dalka Nigeria. Waxay sheegeen in askariyadaasi ay muteysan doonto ciqaab weyn. Dhinaca kale, dadweynaha ku nool guud ahaan dalka Nigeria, gaar ahaan dadka Abuuja ku dhaqan, waxay ciidamada dalka Nigeria ay ku eedeeyeen in guud ahaanba ay hareer mareen xuquuqdii ay lahaayeen haweenka. Dhacdadan ka dhacda gudaha dalka Nigeria ayaa waxa ay tahay tii labaad oo ka dhacda gudaha dalkaasi kadib sanadkii hore ee 2021-kii ayaa sidan oo kale askariyad u dhalatay wadanka Nigeria waxaa loo taxaabay xabsi, taas oo markii dambe xabsiga laga sii daayey. Waxaana askariyadaasi lagu eedeeyey in iyana ay jacayl la samaysay qof shacab ah iyo sidoo kale nin kale oo la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada booliiska dalka Nigeria.